Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen boorteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo weliba suuqii kala iibsiga, sidoo kale kulamada caawa la ciyaarayo, koobka UEFA Champions League oo caawa xiise gaara leh. Wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana kulamo badan ayaa waxay noqon doonaan kuwo aada u xiiso badanoo la daawan doono, min Chelsea ilaa Barca, Juve iyo weliba kuwo kaloo United ay ku jirto ayaa dhici doona, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijkeena duhurnimo maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinteennii aada wada jeclaydeen ee xaqiiqooyinka xidigaha, islamarkaana xidig muddo aada sugayseen. Marka xidiga ah insha Allah muuqaalka ayaad ku daawan doontaano XX iyo duhurnimada haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tolo kulamo baa la ciyaaray, laakiin way iska yaraayeen oo kooxihii ugu waaweynaa Axaddii iyo weliba markaa Sabtidiiba iyagu ay kala baxeen. Burnley iyo weliba Crystal Palace. Burnley waxay garaacday Crystal Palace, islamarkaana Crystal Palace dhaawac baa soo gaarayo, xaalkeedu ma qurux badno. Waxaa ka dhaliyay xidiga Chris Wood ayaa u qabeeya. Marka Crystal Palace marka way dhibaatoonaya, ayuu iyo weliba Batshuayi ay ciyaarayo, maxaa yeelay ninkiisa ha ahaa positive buu noqday oo corona laga helay. Wolves iyo Southamptonna barbara bay galeen, ay ku kala tageenoo Pedro Neto ayaa saddex dhibcood ay Southampton qaadan lahayd, isla markaana Millennium Stadium ka qaadan lahayd, u diiday. Theo Walcott ayaana gool kuwaad u dhaliyay, isla markaana Southampton gool, nadiga kubadda cagta Wolvesna gool bay ku kala tageen. Ayaan bay soo saareen Premier League, waxaana la tilmaamayaa baaris kale in la sameeyo, isla markaana xidigaha iyo weliba shaqaalaha kale ee caafimaadka iyo weliba kuwa kaleba shaqadoodu tahay kubadda cagta ayaa la baarayo. Weliba xitaa Premier League ka howlgala 1500 oo ruux ayaa la sheegay in corona laga baaray, isla markaana baaristii ugu dambeysay ee marayn 16-ka bisha November ayaa la sameeyey. 22-ka bisha ayaana waxay ahaayeen kuwa la baaraya lana socday. Ugu dambeyn sideed ruux ayaa la sheegay inay isugu jiraan dadkaasi laga helay corona, islamarkaana xidiga laga yaabaa ama shaqaalo kale, laakiin ilaa hadda ma jiro wax magacoo la sheegayo. Marka brotocolku wuxuu yahay inaan la sheegin shakhsiga garashadiisa, isaga hadduu rabo baraha bulshada soo dhigo, laakiin cidna lama sheegayo. Waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayuu bixiyey ninkii Griezmann ah xalay tole. Barnaamijkeena waa idinku sheegnay in la sugayo waraysiga Griezmann in la baahiyo. Ugu dambeyn waa la baahiyo, warbaahinta dalkaasi Spain way baahinaysaa. Marka laacibkan horta wuxuu soo bandhigaya halkii isaga iyo weliba Messi isku khilaafeen, islamarkaana ay isugu dhaceen. Si cad buu Messi xitaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Waryaa, halka halkaba anigu ha kaala qaadayo." Mundo Deportivo wadanka Spain ayaa daabacday warkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan imid Barcelona kadib sanad ka hor aanan diiday." Macnaha sanadkan buu diiday, kadib buu sanad ku xiga tegay Barcelona. "Waxaa jiray," buu yidhi, "hadallo aan wanaagsaneyn ilaa qolka labiska, saxaafadda, taageerayaasha, cid kastaba saas bay lahaayeen," buu yidhi. "Waxaan doonayay inaan cudurdaar u sameeyo, sidaa baan doonayay," buu yidhi, "in markaasi gool markaan dhaliyo dabaaldegii waa ogeeday sooma, saas baa aniga u dabaaldegayo, cudurdaar aan u sameynaya," buu yidhi. "Messi waa la hadlay," buu yidhi. "Ha markii aan imid halkan Barcelona, Messi si cad buu igu sheegay, aniga waan ka caraysnaa," buu yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, "See Barcelona naadi la yidhaahdo marka koowaad uu kusoo doonato u diidi kartaa? War Barcelona maad diidi kartaa?" baa la yidhi adiga. Saas buu iigu caddeeyey, buu yidhi, horta sababta uu iiga caraysan yahay. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, ha isagu si cad buu uga hadlay, islamarkaana hadal baa ka dhacay oo aniga igu saabsanaa, kadibna aniga waa diiday, buu yidhi, Barcelona inaan ku biiro. Islamarkaana wuxuu yidhi, haddiiba saas ay dhacday, haddase Barca aad ka tirsan tahay, hadda wixii ka dambeeya waan wada dagaali doonaa oo kooxda baan ka tirsannahay. Wuxuu yidhi marka aniga nin wanaagsan oo ii dagaalamaya oo aniga isaga aan wada dagaalamayno kooxdan ayaa markaasi ka dareemaya, buu yidhi ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka sababtaas buu u diiday. Marka ninka marka dooda dagaalkooda iyo weliba wararkii laga baahiyey tan ayuu ku micnayay, marka in markii hore Barca uu diidayay isagu aada u danaynayo, islamarkaana xataa Messi uu isagu hadlay, islamarkaana uu dhiirigeliyey warkan imaanshihiisa, laakiin markii dambe ha odagu waa kaayo tii ku dhacday waa la ogaa. Haddaba Griezmann wuxuu yidhi: "Markii aan aniga soo baxayay xidigo badan baa i caawiyey," buu yidhi, Atletico ah, Godin oo kale, Lucas iyo kuwo kale, buu yidhi. "Anigu isla markaana waxaan doonayay inaan baxo, waxyaabo kale aan sameeyo." Xitaa wuxuu sheegay sanadkii 2018-kii filim buu soo saaray, isla markaana uu ku iclaamiyey inuu sii joogay naadiga Atletico Madrido. Wuxuu yidhi: Ha silsilado dheer oo warar kala duwan oo Barcelona, Barcelona, Barcelona lahaa kadib buu yidhi, waalidkayga xitaa waxay ahaayeen kuwo aad uga carooday buu yidhi go-aankayga iyo weliba xitaa inaan filim soo saaro aan kusii joogo Barca markaas xoogaa ugu turtuuray, waana meeshii markaas isku khilaafeen isaga iyo weliba markaa taageerayaasha Barcelona inay aada uga caroodeenba. Xitaa waalidiinteedu waxay jeclaayeen buu yidhi in anigu aan baxo kooxda kubadda cagta Barcelona igu arkaan, laakiin marna maysan jecleen buu yidhi in aan markaas sii joogo Atletico. Waxaa laga weydiiyey hadaladii dhowaan laga sheegay Messi, isla markaana si weyn looga cadhaysiiyo, isagoo xitaa Argentineska si adag ugu jawaab. Wuxuu yidhi waa idinku daalnayo. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain ayaana qaybtan daabacday, waxaana isagu uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan aniga horta cidna mashaakil lama dhexeey buu yidhi, kaliya waxaan doonaya waxa ugu fiican garoon gudihiisa inaan kusoo bandhigo, wax kale ani shaqo kumali buu yidhi. Ka warran baa la yidhi niow wakiilkaaga hore ninkii waa ku turtuuray Messi dhulku ku masaxay. Wuxuu yidhi aniga maalinta aan guursaday ayaa cilaaqadeeda aniga aan jaray buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinta ha gurigayga inuu yimaado xafladda kasoo qayb galo ayaan markaa ugu baaqay, waa diiday buu yidhi, ma imaanin. Sidaa daraaddeed maalintaasaan u buriyey, islama hadal buu yidhi. Oo wuxuu yidhi wuxuu ka faa'iidaysanayaa waalidkayga iyo weliba walaashay ahan buu yidhi kuwa warbaahinta la hadla. Sidaas daraaddeed isagu Messi anigu waan u sheegay buu yidhi inaan ixtiraam u hayo, isla markaana isagu iyo cajibgeliyo. Ka warran baa la yidhi haddana adeerkaa uu ku turtuuray ninkii Messi ah. War aan idiin sheega buu yidhi, adeerkay anigu ma waxaan dhihi karaa buu yidhi isagu ma yaqaana sida loola tacaamulo kubadda cagta, saxafi kasta wuxuu qoro buu rabaayo waxbuu iska daabacayaa buu yidhi. Messi waa u sheegay buu yidhi aniga ha xataa adeerkay inaan la hadlinba, aniga xataa wakiilkayga hore xataa inaan la hadlin si cad baa ugu sheegay buu yidhi aniga. War wuxuu yidhi adeerkay nambarkiisa hataa ma hayo yidhi aniga, haddaa i weydiisay nambarka adeerkay keen hadda ma hayo yidhi aniga. War 14 sano markaa jira adeerka hadda aniga waxaan ka hadlayo Messi qoorta ii gelin 14 jir marka ahaa iigu dambeysay buu yidhi. Marka ninkii Messi ah qoortiyaan la iigelin buu leeyahay, ninkii waa afku furtayba. Zlatan Ibrahimovic iyo shirkadda FIFA 21 ee EA Sport ayaa laga markaasi la kala furfuri laayahay. Wuxuu leeyahay aniga sidee lagu isticmaalay sawirkayga ha FIFA, ninka waxayba kaga dhagan tahayba sidee loogu soo daray sawirkayga markaa PlayStationka ma lagu dheelayo FIFA soo lama dheelayo. Ibrahimovic haddii Milan laga waayaa qaadanayo ha macnaha wuxuu leeyahay aniga yaa kusoo dara idin dhahay adiga ninkan wax ka dhaaday waa kan Ibrahimovic alla ninkan waa nin dhib badano. Wuxuu leeyahay marka yaa idin dirsaday horta idinka FIFA Pro aniga kama mid ihi buu yidhi, magacayga iyo weliba markaasi xuquuqdeeda inaad markaa dhaqaale ka samaysaan macquul miyaa buu yidhi, ma aniga isku group ma nihin, maxay tahay sababta aad u samayseenoo marka dacwad baan idinku furayaayo maxkamad baan idinla tegayaa buu leeyahay ninka Zlatan Ibrahimovic. Dooda adag baa ka dhexaysa marka FIFA 21 iyo shirkadda EA Sport. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaari jiray Wayne Rooney ayaa waxa uu isagu soo bandhigayaa qisooyin hore oo naadiga kubadda cagta United ku saabsanaa iyo weliba naadiyo uu ku biiri lahaa isagoo. Haddaba sanadkii 2010kii Old Trafford ayuu isagu ka ciyaaraya, isla markaana wuxuu yidhi naadigu waxaan ka dalbaday in la ii ogolaadin markaasi inaan baxo. Wuxuu isagu sheegay shabakada Mirror mar la hadlayay, wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay waqtigaasi naadiyo inaan raadinayo sida Real Madrid iyo Barcelona kale baan raadinayo buu yidhi. Isla markaa ninkaa Derby County xukumo wuxuu yidhi 2 ilaa 3 cisho waxaa jira buu yidhi xiriiro la sameynayay naadigayga iyo weliba markaa wakiilada markaasi naadiyada kale, waxaana ay ka wada hadlayeen xitaa wakiiladeedu sidii markaa layga wadi lahaa Old Trafford ee meel kale aan laygeyn lahaa. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa markii aan fakeray oo aan fariisay suurtagalnimada Barcelona inaan u ciyaari karayo oo weliba Messi, Xavi, Iniesta, Busquets halkaa joogo, walle haddaad tagtid buu yidhi hataa Messi ma ahayn buu yidhi hadda weeriyaan buu ka ciyaarayo markaas garab buu ka ciyaari jiray. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waan fakerayba halkaa inaan markaa wax badan samayn karayo, Barcelona go'aan ku qaatay buu yidhi inaan ku biiro, laakiin bandhig cajiib baan samayn lahaa hadda halkaa tegi lahaa buu yidhi. Chelsea baa jirtay buu yidhi xitaa oo Mourinho oo ii doonayo inuu i wato markaas uu doonayo buu yidhi. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaan iska sii joogay. Isla markaana wuxuu sheegay xitaa naadiga kubadda cagta Man City, naadiga Barcelona, Real Madrid intuba way doonayeen buu yidhi, laakiin aniga xaggayga Manchester United aan sii jooga ayaa iska go'aansadayo iyadoo warar kala duwan la tilmaamay buu yidhi. Dalabka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dhab ahaa buu yidhi, isla markaana si cad iigu muujiyay inay doonayaan, laakiin Barcelona sidaas la mid ahayno Chelsea xataa way ku jireen buu yidhi, way rabeen, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa go'aansaday inaan sii joogo buu yidhi. Marka waayihiisa ninka halkaa buu ku dhamaystayo. Wararkii ugu dambeeyay Spain laga helay waxay tilmaamayaan xidiga Federico Valverde weli markaasi wadadii uu ku caafimaadi lahaa ayuu haystaa, isla markaana wiilku waa dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta ee Valencia ee lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulanka afar loo dhibay ayaa uu ku dhaawacmay wiilkano, isla markaana ciyaarta bedel baa markaa lagu sameeyey. Haddaba wiilkan ayaa qaadanaya baa cilaajkiisa, isla markaana si tartiib tartiiba ayuu hadda wadadii markaa uu ku caafimaadi lahaa isagu haystaa. Bil ayaa la tilmaamaya inay qaadan karayso, inkastoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga ee markaa garoomada uu kusoo noqon karayo. Shabakada Marca wadanka Spain waxay leedahay malaha bil ayay qaadan karaysaa wiilkan isagoo garoomada banaankiisa isagu inuu ku sugnaado, isla markaana nadiga kubadda cagta malaki safkeeda uu kusoo noqon karayo. Lama oga marka waqtiga garoomada uu kusoo noqon karayo xidigan, laakiin hadda waa la rajeynayaa bil kadib isagu in la helo. Nicolas Pepe, laacib kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Zinedine Zidane hertidiisa camal ninka Leeds markuu ku dhuftay ayaa hadda uu isagu cudurdaar bixiyo. Ugu dambeyn waa hadlayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Arsenal Nicolas Pepe ayaa saaxiibadiisa u cudurdaaray, isla markaan raaligelin siiyey. Weliba wuxuu ka raaligeliyey wixii uu ku sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta Leeds United, isla markaana mid kamid a xidigaha Leeds uu isagu madaxa ku dhuftay, uu teestayey ninkii. Haddaba Nicolas ayaa casaan la siiyey, isla markaana ciyaarta laga saaray bilowga qeybtii horeba, taasoo keenta markaa Ilaahay hal dhibic le hana siiyo Arsenal inay ka gaarto. Isla markaana Instagram-ka ayaa isagu soo dhigay qoraal, wuxuuna sheegay shalay toole, wuxuu yidhi: "Anigu kooxdeeda hawaan cidleeya," buu yidhi, "weliba waxaan wanaagsanayn baan ku sameeyey. Waqti ciyaarta go-aamin layska rabay ayaan falkaas sameeyey," buu yidhi. "War falkaasi ma laha cudurdaar," buu yidhi. "Aad baan uga xumaay," buu yidhi. "Anigu jamaahiirtu waan u cudurdaaraya, saaxiibadeyda, kooxdoo idil, tababaraha iyo dhammaan naadiga. Anigu cudurdaar baan idin siinaya," buu leeyahay. 1 milyan oo ruux bartiisa ku xiran ayuu la wadaagay qoraalkaasi Nicolas Pepe, islamarkaana cudurdaarkaas uu siiyey taageerayaasha Gunners Arsenal. Rio Ferdinand iyo weliba Paul Scholes oo labadu haleeyay waa kooxda Manchester United, isla markaana waqtiyo dheer usoo ciyaarayay, ayaa waxay qabaan Pogba kadib bandhiga cajiibka xulkiisa markaa la sameeyey suurtagal inay tahay tayadiisa inuu soo ceshto. In badan wax laga walwalo ma laha baa layidhi, wiilkan tayadiisa uu soo ceshan karaya kadib markii uu ku dhibaatooday kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilciyaareedkan isaga iyo Bruno waa isla qabsan waayeeno, taasoo keenta marka Fred iyo weliba ninka McTominay in laga doorbido. Isla markaa naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay rajaynaysaa qadka dhexe saddex xidigoo markaa isla jaan qaadi karaya oo qadkooda dhexe uu ku totooso, laakiin Paul Pogba waxaa leeyahay weli xaalkiisu ma fiicno. Kulamada caawa waxay yihiin kuwaan saalnayn islamarkaana cajiib ah. Naadiga kubadda cagta Krasnodar iyo weliba naadiga kale ee Sevilla 8 iyo qadar 55 daqiiqo ayay ciyaari doonaan. Naadiga Rennes iyo weliba naadiga Chelsea 8 iyo qadar 55 daqiiqo ay ciyaartana soo geli doontaa. Rennes ayay u safri doonaan oo Faransiiska iyo xidigeedu aadi doonaan. Weliba xitaa Borussia Dortmund iyo Club Braga 11-ka habeenimo, Lazio iyo Zenitna isla waqtigaasi, Dinamo Kiev iyo Barcelona 11-ka habeenimo, Juventusna 11-ka habeenimo iyo Ferencvaros lagu daray Manchester United iyo weliba Istanbul Başakşehir, PSG iyo Leipzig waxay ahaan doonaan kuwo markaas iyaguna waqtiga ciyaarayo. Markaa 11-ka habeenimo ayaana kulamada oo idil ay dhacayaan. Haddaba waxaan ku hayaa kooxee soo bixi karaya, sideese lagu soo baxayaa? Haddaba Sevilla waxay u baahan tahay inay guulaysato, isla markaana Krasnodar iyo weliba markaa naadiga kale. Sevilla waxay u baahan tahay kooxda Krasnodar iyadu inay garaacdo, isla markaana Rennes iyadoo la garaaco, kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku fashilanto. Sevilla caawa way soo bixi karaysaa. Weliba waxay kusoo bixi karaysaa in naadiga kubadda cagta ee Krasnodar iyagu ay garaacaan, weliba Rennes ay markaas iyaduna ku fashilanto garaacidda Chelsea. City inay badiso keliya bay u baahan tahay, waana guulaysanaysaa oo lugteeda ayay ugu jirtaa, iyadu gacan kale ma galayso, ma hoos galayso. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich guul bay u baahan tahay, waana ay gudbi karayaan marka iyagu wareega xiga. Chelsea waxay u baahan tahay inay guulaystaan oo ay garaacaan kooxda Rennes, kadibna Krasnodar iyadoo ay ku fashilanto garaacidda Sevilla ayay markaas iyaduna noqon doontaa xaalkoodu. Barcelona waa inay guulaystaan iyagu Dinamo Kiev ama barbara ay la galaano, haddii Juventus markaas iyaduna ay garaacdo kooxda Ferencvaros, sidaasna way kusoo baxayaan baa laleeyahay. Barcelona waa inay guulaystaan Dinamo Kiev, xitaa haddii aysan guulaysan barbare ay gasho, laakiin Juventus markaas iyadu ay garaacdo kooxda Ferencvaros, way soo baxaysaayo dhinaca kale bay aadi karaysaa. Liverpool guul bay kusoo baxaysaa, iyagu wareega xiga ay u aadayaan baa leeyahay. Juventus sidoo kale waa inay ka guulaystaan kooxda Ferencvaros, sidoo kale Dinamo Kiev iyaduna ay ku fashilantaa garaacidda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka taa bay noqon doontaayo, saas baa lagu soo kala bixi doonaa. Jamaahiirta wadankaasi Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa ugu dambeyn 9 bilood garoomada ay ka maqnaadeen in iyagu ay soo fariistaan, isla markaana waxay noqon doonaan kuwo lagu ilaalinayo masaafada lagu kala fogaanayo, corona lagula dagaalamayo baa leeyahay. Laakiin 4000 ayaa la qiyaasaya garoomada markaasi dhinacyo kala duwan iyagu ka fariisan doonaa. Sidoo kale bedelada FA Cup-ka ayaa laga hadlaya, isla markaana suurtagal ay tahay in la ogolaado. Taa baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa waqti dhaawacyada iyo weliba dhibaatooyin kale iyagu ay ka jiraan Ingiriiska, waa loo ogolaan karayaa in marka kooxuhu bedelada loo siyaadiyo FA da baa leeyahay oo FA Cup-ka taa baa leeyahay, taa bay ka shirayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay xidigada Paul Pogba waa usoo laabtay waqti adag oo kooxda kubadda cagta ee United guul u baahan tahayo. Istanbul Başakşehir ayay doonayaan iyagu inay garaacaano, isla markaana kulankii hore waa la soo garaacay, tababarkii waa uu la sameeyey weliba si dhama. Jurgen Klopp waxa uu ka hadlay xidiga Thiago Alcantara miyuu ciyaari doonaa kulanka Atalanta mise tababartay? Wuxuu yidhi ilaa hadda ma uusan ka qaybgelin tababarka, laakiin ma garan karayo waqtiga. Waqtiga waan ogaan doonaa buu yidhi, laakiin hadda maahin, aad uma fogo buu yidhi waqtiga, laakiin waan ogaan doonaa buu yidhi. Macnaha waxay tahay waqtiga aad uma fogo, laakiin wax fikrada kama haysto waqtiguu soo noqonayo isagu buu yidhi.
Ninkii Victor Font ahaa tala buu siiyey kooxda kubadda cagta Man City. Wuxuu yidhi iska hilmaama Lionel Messi. Wuxuu isagu qabaa ninkan adiga kubadda cagta Barcelona doonaya inuu qabto in markaa maamulka City ay ku habboon yihiin inay iska hilmaamaan Messi, sababtoo wuxuu yidhi mashruuceenna ayuu duubdhexaad u yahay, sidaas daraaddeed ninkan meelna ma aadayo buu leeyahay. Victor Font, musharaxa ugu dhow inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu qabaa ninka Messi ee sanadaha soo aadan kooxda wax badan inuu la samayn karayo. Waxaana isagu u sheegay kooxda Pep Guardiola oo ay ka go-an tahay Janaayo inay helaan, Cityna way ka go-an tahayo. Xitaa wuxuu la hadlay markaasi ninka Ferran Soriano, waxaana isagu u sheegay in munaasib ay tahay in nadiga kubadda cagta ee City aysan isku wareerino markaas iyagu ay sii joogaan. Xitaa markaasi ninka naadiga Pep Guardiola ayaa 2023-ka kooxda loo sii cusboonaysiiyey. Wuxuu yidhi isagu waa mid ka mid a sababaha markaasi mashruuceennuba ha ka dhigaya markaa inuu daruuri ahaado oo uu sii joogo buu yidhi Victor Font, waana noo sii joogayaa buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ay wadahadal la gelaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan, Eriksen ayayna markaasi dhaafsanayaan xidiga Isco, oo Isco waxaa la siinaya Inter Milan, Eriksenna nadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa la siinaya baa leeyahay. Marka waa Sky Sport Germany ayaa sidaas ku waramay. Ninka Denmark isagu dhashay waa ku dhiban yahay kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Marka Malaki ayuu isagu imaanaya Real Madrid, in badan bay ku riyoonaysa, isaguna ku riyoonayo. Marka waxaa dhici karaysa baa leeyahay wiilkan isagu inuu yimaado garoonka Santiago Bernabeu, Iscona la siiyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka way dhici karaysa. De Bruyne wuxuu ogolaaday heshiis cusub inuu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Cityna isagu uu siiyo baa leeyahay. Kubo wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku laabto ama koox kale u aado baa leeyahay. Villarreal ninkii Emery ahaa ayaa dhibaato u geysanayo halka Mallorca markii uu joogay bandhig cajiib uu sameynayay. Hadda kursiga kaydka cunugii markaa tabar looga laayahayba. Marka waa kaayo Griezmann isagu qarxiyey wixii markaas isaga iyo Messi ka dhexeeyey, banaanka ayuuna soo dhigayo. Marka wuxuu yidhi waqtigan waxaa la marayaa wax kasta waqtigii ay kala cadaan lahaayeen. War wuxuu yidhi Messi ani wax dagaal nagama dhexeeyo, ani isaga waa isku fiicanahay buu yidhi. Marka ninkii ahaa Griezmann marka waa ka caroonayayo wararkan la sheegayo, weli waxyaabo badan oo isagu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay waxyaabahaas waxba kama jiraan weeyaano. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mida mid salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.